Wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlaya horumarinta wax soo saarka gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a beeralayda gobolka Togdheer, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda beeraha ee gobolku ay ku baraarujiyeen beeralayda sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gobolka Togdheer. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cabdi Gurey, isagoona tilmaamay in beeralayda gobolka Togdheer looga baahan yahay sidii ay u horumarin lahaayeen wax soo saarka gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay inka wasaarad ahaan ay ku dabageli doonaan beeralayda gobolka.
Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka guga ee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horraysa: Qoyta, Kaba Dheere, Abeesalay, Boodhley, Booraamo. Burco markan ku soo noqdo, Aadan Saleebaan, Awmaageer, waddada dheer, waddada Godorka, Kala Dhac, Haqayamalaas, Booraamo, Boodhley waan sheegay, Balli Xagaa iyo wixii la mida. Waa saddex iyo Qudhacdheer. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, gelladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodday qamandi. Dhulkii waa layna haystaa beeraley. Waxaa la leeyahay moos miidhan iyo siligun baa lagu xidhay, waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aana oo wasiirkuna nagu amray wasaaradda beeruhu Axmed Muumiseed in sanadkaa ciddii wax beeri weyda, sidii amarka madaxweynaha, dhulkii dowladdu kala wareegayso oo uu noqonayo dhul qaran. Sidaasaynu isku ogeynahay. Halkan waxaa kale oo taagan baabuurtii lixda ee wasaaradda beeraha qaybta ayax.
Wasiirku amar buu bixiyey. Annagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, ma annagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeralayda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmigaa, haddii xasharaa tahay, haddii xilliyada la beerayo, haddii mataqaanaa midhaha dalkeenna ee horumarka markaa kolba loo baahan yahay.
Annagu jaamacad ahaan, jaamacadaha waddanka jira iyo wasaaraduhu iminka waxa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Waxaa la baadhayaa aqoon baadhis sidii saraca iyo wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mida beeralayda gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in ay horumarin doonaan wax soo saarka gobolka.
Waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa, si mug iyo miisaan baanu ugu dadaalayna, u sarcaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshaweynta beeralayda ah wax beerta. Waar waa beeraynaa, waana beeri jiray, diyaar baanaanu nahay. Waxa kaloo aanu soo dhowaynaynaa dhulkii layska seeranayey. Dowladdu markii ay tidhi waxa weeye seeraheedii ahaan mayso, aad baanu iyana u soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan dee beeraha horena waanu u beeri jirnay, iminkana xilli wakhtiyeedkeedii ayay timid, gacantaanu ku haynaa, waan bilowno, waa beeraynaa, Ilaahay xamdigii.
Dadka beeralayda ahi aqoon bay hayaan, dadka waxbartayna aqoon bay hayaan. Waxaa loo baahan yahay inay aqoontii laysla kaashado. Iminka sida og tihiin, hadda waxaa laga sameeyey gobolka maxad cilmi baadhise oo ay ka mid tahay kuliyadda jaamacadda Burco, kuliyadda jaamacadda Burco beeraha. Kuliyaddaasi waxay samaynaysaa cilmi baadhis dhan kasta leh, beeraha ha ahaato.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, waxaana uu tilmaamay sida loogu baahan yahay in la horumariyo wax soo saarka gobolka.
Ku ammaanana isuduwaha wasaaradda beeraha firfircoonida dheeraadka u hayo beeralayda, annagoo kula berber taagan lana fulinayna awaamiirta ka soo baxaysa wasiirka iyo madaxtooyadaba in wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaan kula berber taagannahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sidaan wax u beeran lahayn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.